Bismillahi raxmaani raxiim. Waxaan rabaa bulshada Somalida inaan warbixin gaaban ka siiyo askarigii sida sharci darrada ku qaadanaya lacagta ee fadhiyey waddada loogu leexday Isbitaal Madiina, ee sidii sharci darrada ku qaadanaya lacagta ay bulshada Soomaaliyeed aan ugu mahad celinayno sida tooska a noola soo xiriirtay ee noo soo diray kilibkii ay ka soo duubeen. Waxaan haddana mar labaad rabaa, iyadoo Ramadaan lagu jiro, inaan u caddeeyo bulshada Somaliyed in askarigii lasoo xiray, isla maantana dukumentigiisa iyo caddaymihiisa maadaama uu watay loo gudbiyey maxkamadda, riboodkiisa beritu saacadda ugu soo horeysana la geyn doono maxkamadda ciidamada qalabka sida, lana waafaji doono sharciga. Askarigaas oo sida saxaafaddaba ay soo xaqiijisay ku xiran xarunta baaris dembiyada, waxaan rabaa inaan bulshada Soomaaliyeed ugu mahad celiyo sida wanaagsan ay noola shaqaynayso, sida wanaagsan ay noola soo gudbiyeen ama noola soo wadaageen kilibkii ay soo duubeen. Waxaan bulshada Soomaaliyeed ka codsanayaa in ciidanka booliiska Soomaaliyeed uu yahay gacmihiina oo idinku aad ku tashanaysaan, lana rabo wixii qalada aad aragtaan inaad ku soo sintaan. Cadow ha ahaado, shaksi boliis ha ahaado, shaksi kasta uu yahay, hadduu dembi ku jiro, ciidanka booliiska Somaliyed wuxuu idin ballan qaadayaa inuu gacanta ku soo dhigi doono, sharcigana la tiigsan doono. Aysan jirin wax baqdin ah oo laga qabo in booliiska Soomaaliyeed uu arrintaasi raali ka yahay. Ciidanka booliiska Soomaaliyeed raali kama noqon doono askari ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, booliiska, militariga, qof walba uu yahay, in gudaha magaalada uu ku dhibaateeyo bulshada Soomaaliyeed. Sidaan horena idinla wadaagnay, waxaan gacanta ku soo dhignay shirkada moobeelada dhaca oo qaarkood ay ganacsi ka abuurteen dhaca hantida ummadda Soomaaliyeed. Sida maantana haddana ay xalay noola soo wadaageen bulshada Soomaliyeed, askarigaas qaatay nambarka gaarkaa una qaatay inuu lacagaha sharci darrada ku tuurto, bulshada Soomaaliyeedna uu ka dhaco. Bulshada Soomaliyeed waxaan leeyahay, uma qalantaan waxyaabahaas oo kale, nala soo wadaaga. Waxaa booliiska Soomaliya idin ballan qaadaya shaksi kasta oo tallaabo noocaasa lagu arko, keliya looguma simaayo in maxkamad lala istaago, ee waxaa lagu simi doonaa in ciidankana laga ruqseeyo, maxkamadna la geeyo, sharciga la waafajiyo, xabsi dheerna loo diro, insha Allah. Wixii maanta ka dambeyn waxaa idin ballan qaadaya inaad la soo wadaagi kartaan, na ogeysiin kartaan. Nambaradeena gaarka ah oo 19991 kana waad haysataan, nambarada gaarka ah iyo beejaska booliisku leeyahayna waa taqaanaan. Waa ku mahadsantii sidaad noola soo xiriirteen. Waxaan idin xaqiijinay in askarigii lasoo qabtay, isla berina maxkamad la horgeyn doono, insha Allah. Waa mahadsantihin.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Macamiil, ma doonaysaa inaad hesho dhammaan adeegyada shirkadda isgaarsiinta Somtel adigoo isticmaalaya moobilkaaga simikaar la'aan? Habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso Samsung, ugu horayntii gal setting-ka moobilkaaga, kadibna dooro SIM Card Manager. Sidoo kale dooro Add Mobile Plan. Ku scan garee QR code-ka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM ee shirkadda isgaarsiinta Somtel. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso iPhone, ugu horayntii gal setting-ka moobilkaaga, kadibna dooro Cellular. Sidoo kale dooro Add Cellular Plan. Ku aadi QR code-ka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM. Fiiro gaar ah: ugu horayntii hubi inaad haysato internet ka hor inta aadan gudagelin habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Mahadsanid.